Zombie waxaa hubaal ah markaad maqasho magacan in maankaaga ay ku soo dhacayso dad bahalo oo kale ah oo cunaya aadamaha, u soconaya qaab fool xun, dad iyo dunyo wixii ka hor imaadana kharibayo. Dabcan waa sidii aan ku aragnay ama aynu ku daabanay filimada in zombie ay yihiin dadka cuna hilibka aadamaha, laakiin weliba maqashay daawade in magaca zombie la oran jiray hogaamiye muslin ah oo ah Afrikaan, kaasoo hormuud u ahaa curintii kacdoon lagu xoreynayo Afrikaankii lagu adoonsan jiray dalka Brazil. Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan uga hadli doonaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee loo yaqaanay Zombie. Waxaa lagu tilmaamaa in xilligii ugu horeysay ee muslimiinta waxyaamaan dalka Brazil ay ahayd sanadii 1500aad ee miilaadiga, xilligaasi oo la ogaaday jiritaankii qaaradda Ameerika. Waxaana la sheegaa in markii dhulmarihii Burtaqiiska ahaa ee Pedro Alvares oo yimid dalka Brazil oo ay wehelinayeen koox ka mid ah badmaaxayaashii ugu caansanaa muslimiinta xilligaas sida Shahabuddin ibnu Maajid iyo Muusa binu Saadiq. Waxaana la sheegaa in muslimiinta ay ogaadeen jiritaanka dalka Brazil ka hor xilligaasi sanado badan, waxayna sabab u ahaayeen muslimiinta inay ka caawiyaan Burtaqiiska gaaridda dhulka Brazil, maadaama xilligaasi ay badmaaxayaasha muslimiinta kaga gacan sareeyeen Burtaqiiska samaynta doomaha iyo ku safridda badda. Ka ganacsiga aadamaha iyo adoonsiga Afrikaanku waxa uu ahaa xilligaasi ganacsi aad xawaarihiisu u sareeyo, waxaana sanadii 1538 waxaa soo gaaray kooxdii ugu horeysay ee loo keeno adoonsi ahaan, waxayna 50 sano gudahooda gaareen 700,000 oo qof oo la adoonsado, halka dadkii Burtaqiiska ahaa ee ku noolaa xilliga dalka Brazil ee adoonsan jiray dadkan ay ahaayeen oo keliya 60,000 oo ah qof. Dabcan sababta dadkan tirada badan loo soo daabuli jiray ayaa ahayd in sidii mashiinkii oo kale ay u shaqeeyaan dadkan kasoo jeeda Portugal ee ku noolaa dalkaasi Brazil, waxayna ahaayeen dadkan badankooda kuwa haysta diinta Islaamka, waxaana ku xusan dhigaalada iyo qormooyinka taariikhda ah ee laga qoray dadkaasi in badankoodu ay yaqaaneen luqadda Carabiga. Dadkan ayaa lagu keeni jiray doomo waaweyn, waxaana lagu soo guri jiray gunta hoose ee doomahaasi, iyada oo qoorta iyo gacmaha ay ugu xiran yihiin silsilado aad u waaweyn oo ay adag tahay inay isdhaqaajiyaan. Xitaa waxaa dhici jirtay in dadkaasi badankoodu ay dhintaan inta aynay soo gaarin dalka Brazil, waxayna u qaybsanaayeen kuwa u dhinta xanuuno ka dilaaca doomahaasi iyo in ay dilaan dadkii soo qafaashay kadib markii ay isku dayaan inay sameeyaan iska caabin iyo diidmo, waxayna badankooda ka tuuri jireen doomahaasi markii ay dilaan. Afrikaankan ayaa waxa ay sabab u noqdeen in Yurubiyaanka iyo Burtaqiiska ay bartaan waxaysan horey u qoonin sida beerashada iyo dhismaha, waxayna door weyn ka ciyaareen inay dhidibada u taagaan xadaaradda ilbaxa reer Yurub. Laakiin waxa ay la daaladhacayeen arxandaradii iyo dhibaatadii adoonsi ay kala kulmayeen Burtaqiiska, kuwaas oo aanayba u arki jirin bini'aadan ayagoo kale ah. Tani ayaa ka dhigtay in kuwa badan oo ayaga ka mid ah ay u cararaan keemihii ku yaalay dalkaasi si ay u maciinbadaan ugana dheeraadaan wuxuushnimadii iyo dhibaatadii ay ku hayeen dadkii reer Portugal. Waxayna awood u yeesheen in keymahaasi ay ka yagleelaan deegaano iyo goobo ay degaan, iyagoo kaashanaya xirfadoodii iyo aqoontoodii, waxayna awoodeen in isku filnaansho dhammaystiran ay gaaraan. Deegaankii ugu horeeyay ama dowladdii ugu horeysay ee yagleelaan Afrikaanka la adoonsan jiray ayaa la oran jiray Bahia, waxaana goobtan ku noolaa boqolaal Afrikaan ah oo kasoo jeeday asalkooda dalka Maali, waxayna samaysteen sanadii 1597 miilaadiga. Dabcan markii ogaadeen Burtaqiiskii khataraha ka dhalan kara is urursigan ay sameeyeen Afrikaankan, taas oo ka dhigtay kuwo weerar kusoo qaaday Afrikaankii degnaa deegaanadaasi. Dabcan waxaa gacan sareeyay Burtaqiiskii maadaama ay ahaayeen kuwo haysta hub casri ah, waxayna dileen dhammaan dadkan isku day inay ka hoos baxaan gumaysiga. Laakiin dagaalkan xad uma yeelin inay mar kale ku fikiraan ka hoosbaxidda naxariis darrada gumaystahan. Gaar ahaan xilligaas waxaa sii kobcayay Afrikaanka haysta diin ahaan Islaamka, kuwaasi oo aan si kala go'aan lahayn wadaadadii iyo raggii diinta yaqaanay ay ugu buurin jireen inay xoojiyaan diintooda. Waxayna hordhac u ahayd bilowga kacdoon cusub oo ay hogaaminayaan muslimiinta sanadkii 1605 miilaadiga. Waxaa waqooyiga dalka Brazil, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Palmares, laga yagleelay isbahaysi ay ku midoobeen Afrikaanka Islaamka ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi oo gaaraya xilligaasi 30,000 oo qofood, badankoodna ay kasoo jeedaan dalalka Congo iyo Angola. Horaantiiba waxay xoogga saareen in ay gaaraan isku filnaansho dhan walba ah sida beerashada iyo dhismahaba. Kadib markii ay ku guuleysteen, waxa ay u jihaysteen inay samaystaan nidaam maamul, waxayna hogaamiye u doorteen nin la oran jiray Kanga Zumba, waxauna u magacaabay deegaanadii hoos imaanayay hogaamiyeyaal ay qaraabe ahaayeen oo uu ka mid ahaa hogaamiye la oran jiray Zombi.
oo ahaa mid ku suntanaa geesinimo iyo hal adeeg, waana isla hogaamiyaha ee maanta reer galbeedka magaciisa u adeegsadaan filimada horarka ah. Kadib dagaalo aad u adag ay wada galeen Muslimiinta iyo Burtaqiisku, waxa ay u soo jeediyeen hogaamiyihii deegaanka Palmares ee Kanga Zumba Burtaqiisku inay cafin doonaan dhammaan Afrikaantan ay adoonsan jireen, sidoo kalena ay xorriyaddooda siinayaan haddii maamulka deegaanka Palmares ay hoosgeeyaan Burtaqiiska. Heshiiskan ayuu ogolaaday Kanga Zumba, laakiin Zumbi ayaa ka biyo diiday, isaga oo arkay inaysan qumanayn inay iyaga xorriyadda helaan, halka boqolaal kun oo kale oo Afrikaan ahna ay weli ku hoos nool yihiin gumaysiga arxan-darrada Burtaqiiska. Diidmadan kama aysan dhigin mid ka tanaasulay Kanga Zumba heshiiskii uu la galay Burtaqiiska ilaa uu ku dhintay sun ay siiyeen kuwa asaga u shaqaynayay. Waxaana dib u soo noqday dagaaladii iyo weeraradii u dhexeeyay Muslimiinta Palmares oo uu hogaaminayay Zumbi iyo Burtaqiiskii, waxayna dagaalamayeen muddo dhan 16 sano uusan Burtaqiisku awood u yeelan inuu ka awood bato raggan uu shalay addoonsiga ku keensaday. Inkasta oo ka cudud iyo hub badnaay, laakiin markii midnimadu ay kulansato geesinimo, sahal ma aha in la jebiyo. Kadib 16-kaas sano dagaallo isdaba joog ahaa, waxaa ka dhashay in Muslimiintii Palmares ay ka dhintaan tiro aad u badan. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray Zumbi. Waxa ay Burtaqiisku gacanta ku dhigeen dowladdii Palmares. Qabashadii Palmares kama dhigin kuwa isdhiibay ama ka rajo dhigay dagaalkii ay ku jireen, balse waxa ay sii laba jibaareen dagaaladii ay kula jireen gumaystihii Burtaqiiska. Zumbi inkastuu dhaawac ahaa, waxa uu laf dhuunta gashay ku noqday ciidamadii Burtaqiiska, ilaa markii dambe ay ogaadeen Burtaqiisku meesha uu ku sugan yahay kadib markii ay qafaasheen mid ka mid ah raggii u dhowaa. Arrintan ayaa keentay in Burtaqiisku gacanta ku dhigaan hogaamiyahan Muslimka ah ee jiifka iyo hurdadaba u diiday gumaystahan arxanka daran. 20-kii bishii 11aad sanadkii 1695-kii miilaadiga ayay Burtaqiisku dileen Zumbi. Kuma aysan koobnaanin dilkiisa oo keliya, balse intii ay madaxa ka jareen ayay haddana xubin xubin u jareen jirkiisii si ay ugu cibro qaataan Afrikaankii kale ee ay gumaysan jireen, ugana digayaan caqabadda sugayso haddii mar kale ay isku dayaan inay iska caawin ama iska horimaad ay sameeyaan. Ciidamadii ay ka qafaasheen dagaaladaasina waxa ay kala geeyeen deegaano iyo gobollo aan isku dhoweyn masaafo ahaan, oo ay weliba iibiyeen si aysan dib dambe iskugu aruursanin. Laakiin tallaabadan kama dhigin mid joojisay kacdoonkii ay kaga soo horjeedeen gumaystaha. Zumbi weli ma aysan iloobin reer galbeedka dharbaaxshadii uu u geystay aboowayaashood, balse waxay ilaa maanta, iyadoo laga soo wareegay qarniyo dhimashada geesigan, weli maankooda ka guuxaysa weydiin ah: sidee qof ay addoonsanayeen awood ugu yeeshay inuu dhidibada u taago nidaam iska caabin? Maanta Zumbi badankeenu waxaynu u naqaanaa in uu yahay qofka sida bahalada hilibka cuna ama horarka loo yaqaan. Badankeen ma naqaan xaqiiqda geesigan Muslimka ah, waana hubaal oraahda odhanaysa taariikhda waxaa qora qofka guulaysta. Reer galbeedka maanta waxay awooddooda dhammi iskugu geeyeen inay tirtiraan taariikhdii hogaamiyaashii Islaamka ahaa ee soo dhadhansiiyey hogga iyo ba'a.